Aqoon baad gaar ku tahay, gabdhaad ugu quruxsan tahay, intaa inaan guudka daban ka gees dunida ku nool ayaad gaar iiga tahay. Gayaanka raadka badan gashaantina waad u tahay, garooshiyahaygaad mar tahay, gabbaad dhaqankeeda tahay, garkaad ku talaalan tahay, wadnaha gawdiisa iyo garaaciisaad mar tahay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa dardaaran cajiiba uu Heykel Maxamed Muuse Hakuul u jeediyey boqoradda Isteelka markii ay ka soo tegaysay magaalada Hargeysa. Waxa uu ahaa dardaaran dhaxalgala, waxa uu ahaa dareen jacayl, waxa uu ahaa dareen saynimo. Waa dareen uu dareemi karo qof weliba oo xaas leh oo ay ka tegayso xaaskiisii. Waa erayo cajiiba ayay ahaayeen oo uu ku yidhi markii ay soo bixaysay boqoradda Isteelka. Haddaba dardaarankaasi dhexalgalka ah uu la wadaagay Heykel boqoradda Isteelka ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Intaan gudagelin muuqaalka, waxaan ka codsanaynaa like saarto muuqaalka, sidoo kale subscribe channelka aad saarto, si mar weliba aan kugu soo gudbino warbixinadii ugu dambeeyey ee ka taagan baraha bulshada. Boqoradda Isteelka, sidaan ognahay, waxay kasoo tagtay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Hadda waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waa magaaladii ay ku dhalatay, waa magaaladii ay ku barbaartay. Magaalada Hargeysa waxaa u guursaday, sidaan ognahay, Heykel Maxamed Muuse Hakuul. Halkaasi ayay muddo bilaa iskula noolaayeen kadib markii ay isguursadeen. Muqdisho ayay dib ugu soo laabatay. Xogaha ugu dambeeya ee arrintaasi ku saabsan waxa ay tilmaamayaan in boqoradda Isteelka inay usoo hilowday magaaladii ay ku dhalatay amba ku barbaartay ee Muqdisho. Sidaa daraaddeed waxaa jira dardaaran cajiib ah oo uu Heykel amba Hakuul Maxamed Muuse u jeediyey boqoradda Isteelka intii aysan ka soo bixin garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Dardaaran cajiiba ayuu ahaa oo dad badan ay ka heleen, welibana muujinaysa jacaylka iyo sidoo kale sida ay labadooda isku yihiin. Labada qofood ee lamaanaha amba gabadha iyo sidoo kale saygeeda in ay mar weliba dardaaran noocaas oo kale ah ay isku jeediyaan waa wax dhif iyo naadir oo badana aysan dhicin. Heykel Maxamed Muuse dardaaranka cajiibka uu u jeediyey waxay tahay in uu yidhi si deg deg ah dib igu soo noqo amba deg deg igu soo laabo, taasi oo dad badan ay ku fasireen inay tahay amba la micno tahay in la-aanteed uusan noolaan karin amba in ay ka maqnaato inuusan doonayn. Jacaylka iyo hilowga amba xiisaha uu u qabo boqoradda Isteelka, taasi oo muujinaysa dareenka saynimo oo u qabo boqoradda Isteelka. Taas dad badan waxay ku dhiiriyeen oo yidhaahdeen Heykel Maxamed Muuse waxa uu muujinayaa wax ka duwan amba sawir ka duwan sawirada qaarkood ee laga bixiyo ragga Soomaaliyeed ee ku saabsan arrimaha gaarka u ah familkooda amba qoyskooda. Sidaa daraaddeed waa arrin cajiib ah in dardaaran noocaasi oo kale ah uu u jeediyo, dad badanna waa ay ka heleen. Sidoo kale waa uu duceeyey oo wuxuu yidhi tag adigoo nabada, kuna soo laabo adigoo nabada. Wax badan ma joogi doonto Muqdisho boqoradda Isteelka, oo waxaa la filayaa inay dib ugu laabato magaalada Hargeysa ee Somaliland, balse muddo kooban halkan inay joogi doonto oo ay usoo xiistay reerkeeda. Sidoo kale waxaa la sheegay in uur dhowr bilooda in ay leedahay amba ay ku jirto xilliga walaaca. Dad badan ayaa sidaasi iyada laftigeeda sheegaya amba ku doodaya arrimaha ugu waaweyn oo halkan ay u timid inay arrintaasi tahay, maadaama muddo kooban oo bilooyin oo 5 bilood camal ah in la qabo keliya oo magaalada Hargeysana ay ku noolay. Marka dooda noocaas oo kale ay dad badan xoojinayaan in arrintaasi saldhig amba sabab u tahay in magaalada Muqdisho inay dib ugu soo laabato.
Seedi.
Haa.
Weji ma lihide. Seedi, weji ma lihide, bal waay waan ku salaama.
Salaan, waxaan kaaga badiyey 19,000, iska dheer 20,000. Kaala inta soo fadhiisay kal Maxamed.
Seedi, seedi, ay maxay ku nacday?
Ors ani la hadal waxay qaawan tahay.
Marow, maxaa? Marow, adna ma naxaysid? Maxaa xale?
Ma naxo.
Adna naximaysid, waad igu wadaawanay xataa dadka hore maysa wareegi.
Haa, no, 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 wareegtaan ma jira, dhegeyso. Ani hadda ani guulaystay, hadda adi guulaystay, isku mid maaha.
Allah, waxaas idinku soo gelaysaa. Allah hayaa dooliga hayahay.
Guusheeda soo maaha.
Guushaada waa guusheeda, laakiin da way ciqaabaysaa. Ciqaabtaada ma kolba ciqaabtaada noqonaysa ciqaabtayda.
Isku mid waa ku ciqaawi xitaa waa dareemoyaa.
Waayahay, ku garani waaye.
Ani hadlaynaniya, hadda ani guulaysto waa guulaysto, haddaa ku ciqaabin waa dareemoyaa. Marka
Maasha Allah, wallahi la jimad way dareemaysaa. Waa goor ay ciqaabta adiga ciqaab iyada ciqaabaysa. Allah, wallahi imtixaan baad, imtixaan baad ciqaabaysa. Tala ma qof kala kale waaye aaduna ay ciqaabin ila sahay.
Waa daacad ku ciqaab.
Waayahay, hal qof baan, maasha Allah, hal qof baan, maasha Allah, maasha hal qof baan, hal qof.
Hal qof baa nagu soco.
Dhegeyso adoo mahadsan. Dhegeyso horta, adoo mahadsan inta ciyaarta ka dhammaanay afkaaga miyay qaban kartaa?
Ee, Seedi.
Haa,
Weji ma liide. Seedi, weji ma liide, bal waay waan ku salaama.
Salaan, waxaan kaaga badiyey 19,000, iska dheer 20,000. Kaala inta soo fadhiisay kal Maxamed.
Seedi, seedi, ay maxay ku nacday?
Horta ani la hadal waxay qaawan tahay.
Marow, maxaa? Marow, adna ma naxaysid? Maxaa xale?
Ma naxo.
Adna naximaysid, waad igu wadaa una xataa dadka hore maysa wareegi.
Haa. No, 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 wareegtaan ma jira. Dhegeyso, ani hadda ani guuleystay, hadda adi guuleystay, isku mid maaha.
Allah, waxaas igu soo gelaysaa. Allah hayaa dooliga hayahay.
Guusheeda soo maaha.
Guushaada waa guusheeda, laakiin da way ciqaabaysaa. Ciqaabtaada ma kolba ciqaabtaada noqonaysa ciqaabtayda.
Isku mid waa ku ciqaawi, xitaa waa dareemoyaa.
Waayahay, ku garani waaye.
Ani hadlaynaniyaa, hadda ani guuleysto waa guuleysto, haddaa ku ciqaabin waa dareemoyaa marka.
Maasha Allah, wallahi la jimid way dareemaysaa. Waa goor ay ciqaabta adiga ciqaab iyada ciqaabaysa. Allah, wallahi imtixaan baad, imtixaan baad ciqaabaysa talma qof kala kale waaye aaduna ay ciqaabin ila sahay. Waayahay, waayahay, hal qof baan, maasha Allah, hal qof baan, maasha Allah, maasha hal qof baan, hal qof hal qof baan nagu soco.
Dhegeyso adoo mahadsan. Dhegeyso horta, adoo mahadsan inta ciyaarta ka dhammaanay afkaaga miyay qaban kartaa?
Ee,
Dhawaqay ma dhaawacaye, dhididkaba idhimanugu dhexyare dhalaabta ad baan kugu dheeli karaa hee mana dhinto oon dhadhaar fuule dharkeelay saarine haleegu dhaqee maari dhareerkeede mana dhinto oo dhadhaar fuule dharkeelay saarine haleegu dhaqee mari dhareerkeede.
Aqoon baad gaar ku tahay, gabdhaad ugu quruxsan tahay, intaa inaan guudka daban ka gees dunida ku nool ayaad gaar iiga tahay. Gayaanka raadka badan gashaantina waad u tahay, garooshiyahaygaad mar tahay, gabbaad dhaqankeeda tahay, garkaad ku talaalan tahay, wadnaha gawdiisa iyo garaaciisaad mar tahay.